Waxaan ahay rapper, magacayga Socdaal Madax Gambar. Ninka soo cun jarjar waa brother, ma jirto brother. Socdaal waa brother, waana rapper Soomaaliyeed, maanaa ma jirayso brother. Jab fanaana, jab fanaan oo fanaan buux moogtahay, jab fanaana ku dayanayo oo aan dhahay fanaankaas aan ku dayana, aan macnaha aan rabaa heerkiisa ama booskiisa inaad tago ama inaan ka sare maro, ma jiro. Fanaan aan ku dayanaya ma jiro. Heesta oo hadda aad sameysay, heesta inta hadda soo qasama, heesta hadda aad soo qaaday, erayadeeda waxaa sameeyey CK ayaa sameeyey erayadeeda. Laakiin maalintii qof intay hor imaado weji ka weji wax iiga sheegto, qofta socdaan ida dabka saarayna 100%.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta inaga mudan ee ku xiran YouTube channelkeena Ayaan Official. Haddii ay tahay boqoshada ugu horeysa channelka, fadlan subscribe garee, gambalaalka furo. Soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Waxaan channelkan mar walba idinkugu soo gudbinaa dee waxyaabaha markaas aad xiiseynaysaan ee ku saabsan dhankaasi iyo arrimaha bulshada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa maanta waraysi aynu la yeelan doono alfanaan Socdaal oo aad dabcan wada taqaanaan, aadna u qabsaday dhowaanahan baraha bulshada, markii horena kasoo bilaabay dhankaas iyo TikToka. Janalkeena ayuu maanta marti inoogu yahay. Waxaan la yeelan doonaa waraysiyo dhinacyo kala duwan taabanaya. Socdaal Yare, ugu horreyn kusoo dhawow janalka Ayaan Official.
Wandhiga walaalkayga qaaliga, 100% waana ku mahadsan tahay fursaddan qaaliga ah macnaha oo aan maanta aan ugu sugana macnaha janalkan. Waxaan jeclaa 100% in ay noqon doonto macnaha wareysigan macnaha mid taariikhda gala, insha Allah dularada soo dhow.
Waaya, waxaa la isweydiinaa, Socdaal Yare waa qof noocee ah? Marka hore bal sharaxaad guud dadka isbar.
Socdaal waa Sharma Arki Xasan Cabdulaahi, wiil Soomaali ah, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray magaalada Muqdisho, degmada Kaaraan. Waa wiil caqligiisa iyo macnaha dhaqan ahaan iyo nidaamkiisu yahay mid nadiif ah, maasha Allah, 100%.
Waaya, marka ayuu ugu horreysay ee social mediaha waxaa ka soo gashay dhankaas iyo TikTok oo ah meel hadda ay u badan yihiin dhalinyarada Soomaaliyeed. Bal ka waran qaabka aad kusoo gashay, qaab noocuu ahaa?
Social media awalan aniga waxaa kasoo bilaaba TikTok. TikTok markii aan kasoo bilaabayna, waxaan usoo mara macnaha dadaal fara badan iyo juhdi fara badan ayaan geliyey. Waxay soo martay macnaha TikToka si aan macnaha aan caan aan ugu noqdo, macnaha waxaa isoo martay dadaal fara badan inaan xataa mararka qaar dad aan macnaha aan beriyo oo aan dhaho waxaan rabaa inay isoo muujiso oo macnaha baraha bulshada macnaha aan kasoo muuqdo ayaan rabaa. Marka waxaan rabaa macnaha inaa soo caan bixisaa rabaa, wax sheeg. Markaas waxaa dhacday dad fara badan inay igu adkeeyeen oo ugu dambeyn go'aan aan qaatay si aan macnaha hadafkayga iyo guushiida aan u gaaro, dhexdan aan u dhuuqsado. Ugu dambeyn waxaan jeclaa 100% inaan hadda aan marayo macnaha xaaladaha noocii ugu fiicnaayo 100% saas.
Waxaa jirtay gabar adi iyo inta badan aad TikToka soo geli jirteen, heesaha Hindiga aad reactiona ka bixin jirteen, loo malayn jiray inta badan gabadhaas inay xaaskaaga ahayd. Bal gabadhaasi maxay ahayd?
Gabadhaas waxaa la dhihi jiray Amaal Cadiyaa la dhihi jiray. Waxay ahayd gabdhaha waxay la soo sameeyey gabadha ugu akhlaaqda fiican leh ama macnaha ugu shacbiyadda badan leh. Dadaal fara badan ay la soo martay 100%. Haddeertaana macnaha waa kala tagnay. Macnaha way fogaatay, waa macnaha waxay aaday dalka ay Kenya aaday. Haddana waxay ku sugan tahay Kenya, ku sugan tahay Muqdisho ku sugannahay. Waxaa waaye waa halkaana ka salaamaya 100%.
Xilligaas falcelin noocee la kulmi jirteen labadiina?
Gabadhaas aniga iyada waxaa la kulmi jirnay falcelimo aad u fara badan, macnaha oo dadka qaar macnaha wayna dhaliili jireen. Dadka qaar waxayna dhihi jireen saan ma ahan, saas waaye, saan ma ahan, saas waaye, saan ma ahan, saas waaye, waa xuntihiin, waa ka darantihiin, saana u taaliina, waa eraya qaar macnaha qalbiyada qofka biniaadanka wax u dhimaayo. Annagana ma aan fiiri jirin, waan kasii socon jirin, sababtoo ah biniaadan hadalkiisa weligaa dhag jal looma siiyo. Waa mid targetkeena ahayd macnaha waqti walba.
Waaya, waad gudubtay TikTok adoo ku jiro, fanki ayaa soo gashay. Maxaa fanka ku dooratay adoo TikTok ku eg oo caan ah, dad badan ku yaqaanaan? Fanka maxaa ku jeclaatay?
Fanka waxaa ku jeclaaday Xubbigayga iyo hamigayga iyo rabitaankayga ayaa ahaa awal fanka inaan kusoo biiro oo aan fanka aan galo oo aan fanaan aan noqdo. Jaceylkayga iyo xubbigayga ayuu fanka inaan kusoo biiro ayuu ahaa. Ugu dambeyna way ii suurta gashay inaan fanka ku biiro. Haddana waxaan marayaa heerkii ugu fiicnaay, macnaha fanka qof in aadana macnaha uu macnaha maro ayaan marayaa 100%. Saas weeye.
Waayahay, waxay dadka isweydiinayaan Socdaal heestii ugu horreysay uu dabcan soo qaaday la wada arkayna baraha bulshada qabsata waxay ahayd "Maqaayadaadan ka qadayna". Waayahay, maxaa ula jeeday?
Maqaayadaada ka dhex qadayna, waana halayna, waana halayna, waana habeena. Maqaayadaada ka dhex qadayna, dadka qaar waxay u fasirteen sida badan maqaayadaada tan TikTokaaga ama tan YouTube-kaaga inta soo dhex galaa kasoo dhex hadlaa, laakiin aan ulama aan jeedin maqaayadaada ka dhex qadayna. Waxaa ula jeeday maqaayadda aduu aan leedahay, macnaha gurigaaga macnaha iyo ama maqaayadaada tii raashinka aad ka cunaysay aan inta imadaan waxaa inta cuno aan inta hadlayo haddana aan ku habeena, macnaha saas waay.
Macnaha qof maqaayad iska leh, milkiile maqaayadaa la hadlaysa miya?
Ya, maca saas weeye, saas weeye.
Milkiile maqaayadaa la hadlaysa.
Milkiile maqaayad ama nin gurigii Maqaayad ka cunteynayo ama macnaha gurigiisa qof joogo kale, macnaha maysan ahayn ka wadaa aalad la dhex galo laga dhex hadlo maysan ahayn, saas waa ka wadaa macnaha.
Ama qof maqaayad ka cunteeya. Waxaa dadka isweydiinayaan team waxaa gaaraha kula jilaya, gabar aad u buurana ku jirtay, dad aa soo xulatay miya oo meel kugu diyaarsan?
Maya, team ma ahan, dad aan soo xushtana ma ahan, waa dad garbaheyga ah oo mar walba i dhiirigeliyo. Aanan macnaha aana macnaha dad wada shaqayn naga dhexeyso 100%. Halkaan aan ka salaama ayaga laftirkooda. Waa dadkii dadka qaar dadka waxay dhahayaan macnaha ninkan waa farxaas le, marka saas waa taliya.
Waayahay, waxaa tiri wacadna ku marta inaad fanka oo haadaan kasii dhacaya aad soo nooleynayso. Socdaalow, sidee kusoo nooleynay fanka?
Fanka ani ahaan waxaan kusoo nooleynayaa codkarnimadeyda iyo carabkeygan macnaha adeega iyo jileeca badanna macnaha waxaa ka soo baxaya ayaan rabaa inaan kusoo nooleeyo aan kor ugu sii qaado, waana midda dadka ay kusoo wada dhaweeyeen 100%, maasha Allah, 100%.
Waaya, fanka yaa jeclaan lahayd inaad ku dayato? Waxaa jira fanaaniin hore, dee qof walba markuu fanka soo galayo wuxuu jecel yahay inuu qof ku daydo. Yaa waadi fanaanka ku dayanaysid?
Jab fanaana, jab fanaan oo fanaan buux moogtahay, jab fanaana ku dayanayo oo aan dhahay fanaankaas aan ku dayana, aan macnaha aan rabaa heerkiisa ama booskiisa inaad tago ama inaan ka sare maro, ma jiro. Fanaan aan ku dayanaya ma jiro. Aniga ayaa macnaha aniga shaqsi ahaanteeda, macnaha aniga codkarnimadeeda iyo holkarnimadeeda iyo qaabkayga macnaha booska uu i gaarsiiyaa tagaya 100%. Fanaan aan ku dayanayna ma jiro 100%.
Adaa rabtay miyaa in lagugu daydo marka oo aad role model u noqotid?
Aa, saas waay.
Dhalinyarada dambe imaan doonta.
Aa, maasha Allah, 100%.
Waayahay, hees kale waxaa jirta mar dhow soo baxda, ayadana dhinacyo kala duwanay taabanaysay. Ma rabna inaan ku fogaano, bal heestaas erayadeed yaa sameeyey?
Heesta oo hadda aad sameysay, heesta midda hadda soo qaasama, heesta hadda aad soo qaaday, erayadeeda waxaa sameeyey CK ayaa sameeyey erayadeeda, saas waay.
Aad iyo aad.
Masha Allah.
Yaa la xameeyey?
CK.
Aad iyo aad. Waaya, heesta kale ee "Maqaayadaadan ka qadeyaha" yaa kugu sameeyey ereyada iyo laxanka iyo guud ahaan muusigadeeda?
Heesta "Maqaayadada ka dhex qadeynaa" ereyada waxaa lahaa abwaan Gareed Cabdillahi Yuusuf aa lahaa. Laxankan waxaa lahaa Nini Dansi aa lahayd, masha Allah, 100%.
Waayahay, heesahaaga aad bay cajiib u yihiin. Rap marka laga yimaado, ma jeclaan lahayd heesa gooni oo aad qaadi lahayd oo aan rap ahayn?
Waxaan ahay rapper, magacayga Socdaal Madax Gambar, ninka soo cun jarjar waa brother. Ma jirto brother. Socdaal waa brother, waana rapper Soomaaliyeed, macnaha ma jirayso brother.
Waayahay, Socdaal, waxaa la isweydiinaa maanta haddii lagu dhaho adduunyada waxaa lagu soo saaraa qaaradaha adduunka oo dhan, wadankee maanta jeclaan lahayd inaad ku dalxiisto?
I'm Somali. Way jiri jirtay wadamo aan jeclahay inaan tago, sida Malaysia oo kale, sida Turkiga oo kale. Way jiri jirtay wadamo aan jeclahay inaan tago, laakiin haddeertaan waqtigan hadda la taagan yahay waxaan rabaa in dalkayga hooyo macnaha in aan ku dalxiis tago, sida Garowe, Kismaayo, Hargeysa, in aan ku dalmaro insha Allah billahi raadi. That's why.
Waaya, bandhig faneed ma qorsheynaysaa marka inaad ka qabato magaalada Muqdisho? Ma jiraan aroosyo lagaa casuumo oo aad heese ka qaada?
Haa, way jiraan aroosyo, shuuyo way jiraan oo aan ka qaaday, laakiin hadda wixii ka dambeeya fanka waxaa waaye sidaan usoo galo jilbaha iyo macnaha waa dhaxda sidaan ugu dhuuqsada. Wixii ka dambeeya waxaa rabaa 100% inaan baraha bulshada toos aan ugu soo muuqdo, howsheedii, shaqadeeda iyo dabageebkaygana uu noqdo baraha bulshada.
Waayahay, gabagabadii waraysigan aynu kusii dhownahay. Socdaal, dadka waxay isweydiinayaan dabeecadahaada. Ma waxaa tahay qof xanaaq badan mise waxaa tahay qof farxaana?
Aniga soo mahan, aniga qof faraxsan oo weliba farxaana ah, laakiin adduunyada Ilaahay waxaa ugu necbahay qof i hortaagan oo wax iga sheegayo. Qofka hadduu maqan yahay ama taleefon kasoo dhexadlaayo, waxba ma u arko, laakiin maalintii qof intay hor imaado weji ka weji wax iiga sheegto, qoftaas waxbaa aniga dabka saareynaa 100%. Saas waay.
Gabagabadii marka, maxaa leedahay saaxiibada ku xiran channelkeena Ayaan Official ee taageerayaashaada u badan?
Wallahi taariikhyaashiida waxaan leeyahay waan idin jeclahay 100%, idinma necbi, ay nicina. Anigana waxaan ahay qofkii aa iga jecleedeen. Qof kastoo i jecel waan jeclahay, qof kastoo i necebne waan jeclaha 100%.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa alfanaan Socdaal Yare oo maanta marti noogu ahaa channelkeena Ayaan Official, inagoo la yeelanaynay waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo ku saabsan noloshiisa iyo fankiisa. Haddaad ka heshay waraysigan oo aad ka mid tahay taageerayaasha Socdaal Yare, muuqaalkan like garee si uu u gaaro saaxiibo badan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow channelka, subscribe garee, gambaleelka furo, qaybta commentiga noogu reeb ra'yigaaga iyo dadka aad jeclaan lahaydeen inaan waraysiina kaga soo qaadno. Aad baad u mahadsantihiin. Waa walaalkiin Ayaan loo idile, sidaas iyo nabadgeliyo.